Bal aan aadno dhinaca xiisadda ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya iyo weliba hawsha ama warka cusub ee saaka kasoo baxay aynu idinla wadaagno iyadana. Wasiirka arrimaha gudaha ee wadankani Kenya, Dr Fred Matiangi, ayaa waxa uu toddobaadkii horeeto tagay ama toddobaadkan tagay magaalada Muqdisho si uu ula kulmo madaxweynaha wadanka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankaasi waxa uu ka dambeeyey ama ee ka horeysay in labada madaxweyne ay khadka taleefonka ku wada hadleen si loo dejiyo xiisada labada wadan udhexeysa. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya, Dr Fred Matiangi, ayaa Talaadadii waxa uu magaalada Addis Ababa kula kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo uu kala hadlay dadaalada la doonayo in lagu qaboojiyo xiisada ka dhexeysa ama ka dhex ogan Soomaaliya iyo Kenya. Matiangi iyo waftigiisa ayaa Addis Ababa tegay kadib markii ay Muqdisho kula soo kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay isku soo raaceen in uu booqdo wadanka Kenya, waqti dhowna uu yimaado, inkastoo aan la shaacinin muddada kama dambaysta ee madaxweynuhu iman karo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Kenya ayaa lagu sheegay in Fred Matiangi uu u diray Uhuru Kenyatta si uu ula soo kulmo Abiy Axmed, xiisada labada wadan udhexaysana uu dhexdhexaadiyo. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu inoo wadaa hadallo lasoo galay uu la soo galay Abiy, kuwaasi oo u diray madaxweynaha Kenyatta uu u diray, ayaa war qoraala lagu yidhi oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee wadanka. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in wadanka Itoobiya Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha ee wadankani Kenya, Dr Fred Matiangi, in ay ka wada hadleen xiisada labada wadan iyo arrimaha u dhexaysa. Faahfaahin dheeraad ah lagama bixinin kulanka iyo sida uu yahay iyo xaalku iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa kulankaasi. Itoobiya ayaa la rumaysan yahay in ay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay ku cadaadinayso in uu telefoonka ama ay ku cadaadisay ku hadalkii teleefonka. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in Abiy Axmed uu ka dambeeyey inuu madaxweyne Farmaajo la soo hadlo Uhuru ay labadooda wada hadlaan, arrintaasi oo iyadana ahaa war laga helayo telefoonkii ay labada madaxweyne ku wada hadleen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu aada isugu dhow yihiin madaxweyne Farmaajo, sida la sheegay, saaxiibana ay yihiin, oo hadda ka hor u kaxeeyey magaalada Nairobi markii kulankii ama uu khilaafyadu markii ay bilbilaabanayeen oo khilaafyadu weynaanayeen, taasi ood wada xusuusataan in magaalada Nairobi kulan saddexda madaxweyne dhex maray. Kenya ayaa waxaa la rumaysan yahay inay Itoobiya oo ay ciidamo ka joogaan gobolka Gedo ay awood u leedahay in ay wax badan ka dhaadhiciso madaxweyne Farmaajo. Sidaas darteed dowladda Kenya waxaa la sheegay dadaalkeeda inay u weecinayso dhinaca wadanka Itoobiya si ciidamadooda jooga gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland iyo kuwa Itoobiya ee jooga ee labada gobol ee ciidamada kala jooga labada dal kale leeyihiin in aynan isku dhac iyo dhibaato khilaaf labada dal u dhexeeyana uusan halkaas uga dhicin. Xiisadii ka dhacday Beled Xaawo ayay dadka siyaasadda falanqeeya ku sheegeen inay khatar Itoobiya Kenya tahay oo ay arrintu Soomaaliya ka weyn tahay. Taasi ayaana keentay in madaxweyne Kenyatta uu kulankaasi iclaamiyo ama uu qabanqaabiyo, Matiangina uu lasoo kulmo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Sidoo kaleeto waxaa sheegaya, waxaa jira warar soo baxaya oo ah inuu Abiy Axmed ka dambeeyo qorshahan, iyada oo dowladda Soomaaliya iyo Kenya ama labada madaxweyne ee Kenya iyo Soomaaliya cidda wada hadashiinaysa lagu sheegayo in ay tahay Abiy Axmed Cali oo isagoo arrintaasi ku jira. Sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya kama aynan hadlin ama ma aysan sheegin cidda ka dambeysay kulankooda, balse waxay sheegeen inuu isu soo dhowaansha jiro. Wuxuuna hadalkani kusoo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya shalay ay sheegtay inuu soo hagaagayo xiriirka ka dhexeeya ee kala dhexeeya dowladda wadanka Kenya. Sidoo kaleeto dowladda Kenya ayaa dadaalkeeda ugu badan la sheegaya inay sidaan horey u sheegayba ku weecin doonto dhinaca wadanka Itoobiya si ay iyagiyo Itoobiya u kala badbaadaan. Ra-iisul wasaaraha wadankani, wasiirka arrimaha gudaha wadankan oo ah nin kolkii dhinac loo fiiriyana ra-iisul wasaaraha wadanka ah oo madaxa xukuumadda ah, sidoo kaleetana shaqooyin badan oo madaxweyne ku-xigeenka laga rabahayay, ayaa hadda waxaa iyadana wadankan Kenya waxyaabaha aadka looga hadlaya kamid ah inuu shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda uu gacanta ku dhigay oo Raychelle Omamo ay maqaarsaar noqotay. Arrintaasi oo Kenya iyada lafteeda aada looga hadalhayo, waxa uu u wareegahayo kolba wadan loogu dirayo Matiangi wasiirka arrimaha gudaha ah, iyada oo wasaaradii arrimaha dibadda iyo wasiirkeedii ay joogaan. Cabdi Axmed, soo dhow.
Horta si kooban, magaciisi Cukaash baa ujeeda, wuxuu leeyahay waqtigiina soo dhawaaday. Si kooban haddii horta Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu awood u leeyahay qof alale qofku rabo oo dowladdiisa ka tirsan inuu adeegsado, laakiin weli calaama su'aal weyn ayaa saaraan: meeday Raychelle Omamo, meeday? Dabcan xitaa hadduu diraayo Matiangi, dadka qaar bay waxay qabaan iyadana wuu raacin lahaa, sababtoo arrintan waa arrin wadan kale aad la kulmaysid, marka foreign affairs ayay hoos imaanaysa. Laakiin dabcan saad u sheegtay, Matiangi waa super minister ama waa sida chief minister camal.
Madaxa xukuumadda.
Madaxa xukuumadda camal. Laakiin socdaalkiisa uu Abiy Axmed u tegay oo maaragtay muxuu ku salaysan yahay? Ma laga yaabaa in maaragtay lagu heshiin waayey labadii saacadood Xamar la isla joogay, markii loo fiiriyo wafdigii uu isaga hogaaminayay Matiangi? Ma laga yaabaa in la isku gacan sayray, sababtoo saxaafadda waa tii maaragtay albaabaha laga qariyey? Isaga iyo Abiy Axmed waxay isu sheegeen kolley maaragtay cid og ma laha. Inta badanna waxaa weeyaan sawirahan aan arkayno, raggan wada qoslaayo oo maaragtay kaftamaayo, waxaa weeye dadweynaha unbaa la tusaa. Laakiin markii shirarkaas la galo, inta badanna ma aha keligood inay galaan, raggii ay isla socdeen oo wafdiga u ahaa oo arrimahaas u dundulole ayaa meesha fadhiya. Maya, tan ma socon karto, muran ayaa meesha dhexmaraa. Marka waxaad moodaa maaragtay in tensionka ama xiisadda waxay waxoogaa yara qabowdaa markii maaragtay shacabka uu arko madaxdii oo isu timid oo kamerada intay soo hor istaagaan oo maaragtay la garabka la isa siinaayo oo la isla muusoonaayo. Waxoogaa waxaad moodaa inay dejiso, laakiin waa short term. Laakiin waxaa weeyaan xalka keliya wuxuu noqon karaa: warahaa shirkaas ayaan qabanay, nuxurkaas iyo nuxurkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas ayaan ku heshiinay. Markaasun baa dhihi kartaa wax natiija laga gaaray.
Waxaa aada loo hadalhayay arinta Ethiopia Kenya, in xaaladda Jubbaland ka taagan ay isku dhac labada wadan keeni karto, maadaama ciidamadooda ay halka joogaan. Waxaad moodaa arrintaas inay soo baxdo. Kenya ma isleenahay ama suurtagal ma tahay, sida dadka qaarkood ay ku doodayaanba ama dadka siyaasadda falanqeeya, in ay baqdin dhinaca Ethiopia ah muujisay oo ciidamadeeda Jubbaland jooga ee Kenya iyo kuwa Ethiopia inuu iska horimaad dhexmaro ama khilaaf labada dal uu yimaado, sidaa darteedna hawshan intaa leeg ay ugu tallaabsadeen oo markuu Matiangi ka yimid Xamarba hore haddana Addis Ababa loogu diray marka?
May, way dhici kartaa, way dhici kartaa, way dhici kartaa, laakiin hal baan anigu kalsooni muujinaya, maadaama Abi Axmed uu meesha ku jiro, inkastoo isagana danihiisa gaar uu wato, laakiin haddii aad fiirisid dadaalada uu soo sameeyey, siibatan maaragtay geeskan Horn of Africa, Geeska Afrika, dadaaladuu soo sameeyey iyo dadkii siduu maaragtay isu keenay, waxaa laga yaabaa in wax allaale wixii dhibka u dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya inuu isaga daacad ka yahay, inkastoo weli haddana Etoobiya ee danaheeda gaar wadato. Marka bal aan ka dhur sugno.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay, Cabdi Axmed.